United Nationka. Ninkii Abay afarta bayna jahay uga timid, waxay uga timid, fiiri, Eritrea uga timid, Jabuuti bay uga timid oo iyada ganacsigeedii iyo nolosheedii u baqday, cuntadeedii bay u baqday.
Way halkaa dhig marka, waa mahadsantahay. Way halkaa inoo dhig. Way Cabdicasiis baan soo gelinaya dooda. Waxaan anuu kolley anuu ray badanaa dee ma ku darsanaya, laakiin comment baan ku yar daraya horta niyow. Waxaan ku yar darayaan rabaa inaan dadka ka yar dabageeyo. Saan sheegay, Etoobiya dalka iyo magaranaysaa si kale dowladaha aan islaamka ahayn oo dhan baa ilaaliya. Israa'iil ka mid tahay, Maraykan ka mid tahay, wadamadaas oo dhan runtii arrimo diimeed baa loo ilaaliyaa.
Inta la yidhaahdo in yar baa kelmad baan ku leeyahay, hal kelmad baa ilaaway, saaxiibo. Soo
May, aan dhameeyo inta aan dhameeyo. Saan ma garanaysaa, hadalkaa waan isku xidhaya. Marka niyow, Etoobiya maadaama si gaara loo ilaaliyo oo Itoobiyana ay raallahada wax yar aan chargerka gashaday, Itoobiyana ay tahay dee dowlad runtii ku dhex nool wadamo badan oo islaama, arrintan badda meeshan de laga siiyey in ay tahay xaramkii iyo xajkii ku beegan tahay, mar walba Maraykanku inuu arrintaa ka kolley niman badan oo dee khubaraa baa jira oo sheegay in dee xaramka lagu duuli doono. Maraykanka laftiisa in dee xaramka lagu duulo oo islaam iyo gaal la isu laynayo waa ogyahay oo taariikhda waa hayaa. Marka marinkaa la siiyeyna waa marin runtii khatar ku ah dee islaamka iyo xaramka iyo meeshan dee u tukanaba. Marka marnaba anigu waxaan aaminsanahay, waa ra'yigayga, Maraykanku haddii xaaladdu adkaato, arrimahan humanitarianka iyo sharciyadan caalamiga laga hadlayo wuu laalaabaya, Itoobiyana toos u raacaya. Waayo, Cabdicasiis baan siinayaa, bal sii daa dooda. Waad maqlaysaa waan filayaa saaxiibadeen say u qaadeen, sii daa.
Waa lay maqlaya u malaynaya. Horta waan isalaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhow sax.
Okay, I want you guys to understand horta wixii pastiga ahaa iyo mataqaanaa Ethiopia waxay hore u diray iyo baarlamaankeeda waxay hore u tiray iyo aan meel iska dhigno. Let's just talk about the fact. Maanta maxay samaysay Ethiopia? Ethiopia warkeeda waa cadyaha, Mawlido, if I tell you the truth. Ethiopia maanta waa aragtay wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu ku qeexay in waqooyiga Soomaaliya ay tahay arrimaheeda gudaha, ayadoo u jawaabaysa adduunka intiisa kale, sida Jaamacadda Carabta, sida European Unionka, sida America, all of those. So Ethiopia warkeeda waa cadyahay. Maanta waxaa Ethiopia ku shiray, inaa ogtihiin in kale ma aqaane, dhammaan saraakiisha adduunka ee militariga ayay iskugu yeertay, waxayna tiri si cad ee u tiri Hargeysa, waqooyi Soomaaliya waa arrimaha gudaha Ethiopia, cidnana waxba kama weydiinayo.
Way jirtaa arrintaas.
That means for ha Ha, therefore Ethiopia way joogaan, they already Lughayo banaankeeday joogaan.
Way jirtaa, warkaas way jirtaa.
Ma soomeeda fahmi, ciidamadeeda way soo gelayaan. Marka aniga waxaan rabaa, I don't want to talk about, oh, what they say, what the world is gonna think about, oh, how we gonna mataqaanaa defend ourselves. My point I want you guys to understand clear waxaa waaye, maxaan ka samayn karnaa as a Somali people? Su-aashaas dadka waa weydiisay, is very important. Waxaa la dhahay mahmahdan haddaan qaldano waxbaa canjeera see u kala koraysaa loo kala qaadaa if is, hadday saxan tahay. Aniga waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalahay ee reer waqooyi ee jooga Burco, ee jooga Hargeysa, ee jooga Lughaya. What they need to do is, waxaa la rabaa kacdoon aana kala joog lahayn inay sameeyaan, that they need to show the world inay dhulkan ayaka leeyihiin. It's not only Muqdisho inay noqoto wadaniyiin, it's not only Somalia oo wadamada kala jooga inay noqdaan wadaniyiin ay dhahaan oo Soomaaliya anakaale. What the people that ku nool meesha Hargeyso, you guys need to wake up. Ethiopia way caddaysatay Twitterkii maanta ee soo saartay, bal akhriya if you guys can understand.
Marka Ethiopia is ready for war, dagaal bay diyaar u tahay. Qodobkii siyaasadda waxay emphasizing ku samaysay oo runtii taakiyeysay.
Exactly, they ready.
Ethiopia is ready for war, sax. Sida soco. Keep going, ha.
Ethiopia way caddaysatay with no necessary, way qaadatay baddan. And you guys dadka dhahayo 20 ha 20 kilometer ana la siiyey iyo sana maxaa waay, 20 miles means waa all Berbera, all mataqaanaa Red Sea oo dhan.
Completely, sax.
Waxaa imaan doonto futureka in Ethiopia lagala gorgorto ma badda la yidhaahdo ininka ciidamo ahe, ininka ilaaliya. Waxaana westernerska way ku qoslayaan, at the same time hoosay kaa siinayaan. So don't believe. I'm in America right now. America, yes, waray soo saartay saying that, oh, Somalia midnimadeedaan support gareynaan, yet markay aragto powerka Ethiopia inay Ethiopia meeshaan ku habsatay, they gonna stand with Ethiopia. Aniga ku caddaynaya, igana qor. I want you guys to understand that. Mideeda kale, cidda hoos ka riixaysa oo cad oo Red Seaga rabta Ethiopia inay ku fadhiisato waa koofiyad yar. Waay koofiyad yar. Yahuudda way og yihiin in ciidamada ugu badan Ha ciidamada ugu badan
Way, keep it soo gaabi, soo gaabi, sax, soo gaabi, haye. Maxay pointiga pointiga sax.
Ku soco, haye.
Pointiga waxaa waa ciidamada ugu badan waa falaashi, waa Israa'iil, waa Itoobiyaanka, inaad taqaanin in kale ma aqaan. Marka anigu waxaan leeyahay, kusoo gebagabeynayaa dhalinyarada reer Waqooyi, walaalayaal, doodan rakhiiska ah ee waa laga kireynayaa iska dhaafa. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin aan maalinta ahayn baa ka shallaayi doontaan markay Etoobiyani gumaysato. Jaa hadeertaa kilika lixaad bay niiga dhigtay. Waa aragtaa waraaqahay soo saarto, waa aragtaa waxay ku hadlayso. Marka you guys need to wake up. Haddaa Hargeysa joogtid, caawa, caawadan, tomorrow morning, Friday, salaada markii laga soo baxo masaajidyada, madaxtooyada taga, demand Muuse Biixi u sheeg, we not mataqaanaa with you on this one. Hargeysa Soomaaliya leh.
Thank you very much indeed. Thank you very much.
Niyo Waa niyo mawlido, ujeedkaan kuu soo galay waxa waaye ninkii la dhihi jiray Oof Wareen xagee ka baxay?
Way
Ma
Inaad qofkan hadal badan maanta dhan buu hadlayay, inaad hadalka iska bax.
Inaad tabgayna gelin Ikaadi, ikaadi, mee ukaadiya, ukaadiya, anaa dooda qaybinaya, ukaadiya. Way waa mahadsantahay oo furan iyo arrintaas kuma jirna caawa. Waxaan siinayaa Cabdikariim, dooda halkaa ka qaad. Dooda waa inay socoto nabaasha. Way Cabdikariim, dooda waad maqlaysaa raggaas.
Aad iyo aad iyo aad Sheekh Mawlido waa ku sala.
Waayo oo inka ku daran ku yar, Ethiopia waxay sheegatay Somaliland. Walaalkeen wuxuu yidhi Somaliland quran may sheegan. Waxaan arkaynay Balanballa iminka haddaad ku qorto Google-ka waxaa kusoo qoraysa inay Balanballe lafteeda Ethiopia laga dhigayo, Ethiopia ay kusoo baxaysa calanka Ethiopia. Hargeysa saas si leeg, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, Hargeysa qura maaha. Way doodu haddaba ma garanaysaa? Taas maaha doodu. Waxa weeye Ethiopia, Soomaaliya political coalition yay ka helaysaa, yaa taageeraya oo dee dagaal Ethiopia diyaar inay tahay waa la sheegay, oo tan dee sheeganaysaba dee Hargeysa sheeganaysa, waa la ogyahay taas. Yaa ayna garab istaagaya? Maxaynu haysanaa aynu ku hawlgelaynaa? Hagee adigu aad wax ka eegaysaa, dimensionka wax ka eegayso? Sii daa markaa dooda wad, haye.
Mawlidow walaal, waa ku salaamayaa dhammaan akhyaarta nala saarana, sidoo kale iyo asxaabta kale hoose naga dhegeysanaysa. Mawlidow, horta walaal, waxaan rabaa anigu laba qodob inaan ka hadlo. Kole waxaan malaynayaa asxaabtii ka horreysay hadalka, su-aashaadana waan ka jawaabayaa. Asxaabtii ka horreysay horta qodobo badan ka hadashay. Horta Mawlidow walaal, waxa weeye horta waxa haddeer ilaa iminka horta heshiis ma dhicin, waa is afgarad. Waa waxa weeye labadeenu isu nimi, aynu wax ka wada hadalnay. Wax weli dhiil oo waraaq lagu kala kaxay lagu saxiixay oo magaranaysaa heshiis rasmiya ma dhicin, laakiin waa is afgarad. Marka laba qodob baynu ka eegaynaa horta heshiiskan markii uu dhacay. Midna waa mid arrimaha gudaha oo qaabilsan, ma garanaysaa, dee Muuse sababahan iyo waxyaabihii hadda gudaha ka rabtamay. Waxna waxa weeye waa arrimahan diblomaasiyadda socda. Waxa weeye horta heshiiskan waxa uu magaranaysaa caqabad weyn ku keenayaa, sida ay de magaranaysaa diblomaasiyiin badan sheegeen, dowladaha dariska iyo beesha caalamka iyo magaranaysaa dowladaha Soomaaliya daneeya intaba. Marka Jabuuti haddana waxa weeye waa horta waa dalalka ugu horeeya oo ay saameynayso, waayo waxaa la ogyahay Jabuuti dee dhaqaalaheedu dekeda unbuu ku xidhnaa. Marka 90-ka milyan baa wax ka iibsan jiray. Albaabkii marka haddii laga soo xidho, waxa weeye waa arrin khirtateeda. Taasaa keentay inuu Ismaaciil Cumar Geele, ma garanaysaa, dee arrinkaa ka dagaalamo oo ilaa iyo uu heer gaaro inuu wasiirka gaashaandhiga oo nin, ma garanaysaa, beesha Ciise kasoo jeeda uu yiraahdo iscasil, oo ilaa iminka xitaa kuwii dowladda taageeri jiray oo ma garanaysaa Muuse ee qolada heegada la dhihi jiray ayna ilaa iminka ka hadlin. Marka waxaad moodeysaa arrinkaas inuu culayskiisa leeyahay oo dowlado badan, xataa Soomaaliya keliya maaha, dowlado badan oo gobolka jooga ayaa arrinkan ku jira oo kasoo horjeeda. Waadna ka dareemaysaa ilaa iyo shalay ilaa iyo toddobaadkii hadda liibanow inta shir la qabtay. Waxa weeye maanta ugu dambeysay IGAD baa maanta shiday. Waa la ogaayay qoladii, ma garanaysaa, Jaamacadda Carabta waata iyaguna qodobaday soo saareen. Kuwii African Unionkii waynu aragnay oo weliba iyagu kuwa Security Councilka qaabilsanaan waynu aragnay qodobaday soo saareen. Marka waxaad moodeysaa horta Etoobiya dee indhala-aan bay ku socotaa, waana la arkaa inay qalad ku socoto. Waxaanay meesha la timi oo ay leedahay dhul Soomaaliya ka mida baan rabnaa inaan qaadano iyo badda. Marka iyadu horena way u sheegtay oo dee Eritrea watay hadda kahor
Ikadi, hadalkaaga waxaa isku bilowday de kolley waa ismaqlaysa baan filayaa. Hadalkaaga waxaa isku bilowday inaanu Muuse weli wax memorandum of understanding, MOU, inaanu saxiixin baa tiri. Soo saasaad hadalka u dhigtay, sooma saana qaldan?
Aad iyo aad, haa.
Way.
Is afgarad.
Okay, ma heshiis waa dhacay oo dee magaranaysa ha odhan heshiis ma dhicin oo MOU baabuu saxeexay baan kun Muuse. Sababta wafdigan shalayta loo joojiyeyna hawshii bay dee completely sii dhammaystirayaan oo saxiixi, maadaama dee badiba waa la saxeexay already.
Haddaad warkaa hayn baan waan kaa daba geenaynaa. Waa horta hawshu signatureka uu dhacay oo signationka two both sides ba way kala qaateen faylashii. Muuse iyo Abiy Axmed oo isaag fadhiyana mala wada aragtaan videogaa soo daawatay. Marka horta waa la saxeexay wixii, hawshii weli may fulin oo dee nimankiina meesha may iman, taas waa run, laakiin hawshii waa la saxeexay oo magarasa waa la kala qaaday. So intaa lama socoto horta. Mise waxaad ma ogin
Maya, Mawlidu waa la socdaa. Mawlidu, horta anigu sharcigaan bartay oo nin un ma garanaysaa arrimaha u warayaan ahay. Afgarad markii labada dowladood isu yimaadaan, marka hore wixii lagu heshiinayo iyo waqtigay soconayso iyo waxyaabaha ka ratinmaya, waxyaabahaas oo dhan baa laga wada hadlaa. Marka hadda waa laysla soo qaaday, waa run, heshiis wuu dhacay, MOU baa dhacay wax la yidhaahdo, laakiin weli contractigii caadiga ah, waana sababtii maalinta dhoweed ay u imaanaya Hargeysa in heshiiska rasmiga la saxiixo. Marka
Haddaad sharciga waxaan yaraa kaa dhex galo yarkaadii, maadaama sharci dee sheegtay. Horta sharcigu magarasayay, anigu waan dhigtay sharciga, waan dhigtay, weliba waxaan dhigtay business law baan dhigtay, course-ka business lawga waan dhigtay. Marka both sides ay contract galaan, contractgaas wuxuu noqdaa valid buu noqdaa, macnaha waa contract sharciga weyn, waa valid baa lagu dhahdaa afka sharciga. Way waxaa meesha ku jirta waxa la yidhaahdo contractgan horta dhowr nooc buu ka kooban yahay. Dhinac waxa weeye waa barter trade baa la barter trade. Waad ku qori Google, imkaad Google garan kartaan ama dadka sharciga yaqaana, kolley aqoonyahano badan baa jooga. Barter trade waxa weeye marka wax la isweydaarsanayo, goods from goods baa lagu qeexaa, waa goods from goods, waa marka waxa Ethiopiana ay alaab keenayso, Somaliland alaab Kaas waxaa la barter trade baa dhahdaa.
Aad iyo aad.
Way trade kalaa jira oo general trade baa jira iyo maritime trade oo maritime lawga iyo shuruucdii dee badaha iyo waxaas. Marka labaadoo la saxeexaya ma jiro, sharcigana kuma jiro. Hal contract baa la galaa, contractgana both sides ama dee waxay siday ku sheegayaan waa maamul goboleedka Somaliland ama dee Somaliland oo dee aan la aqoonsanayn imankay galeen labadaasi unfair sidiisa sharciga marka la taagan yahay, qof odhan kara caawa heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ay galaan waa valid ma jiro, waa invalid baa sharciga loo yaqaana.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, saabta.
Invalid macnaha heshiiskaas muu guntamin baa laleeyahay, waayo Somaliland aqoonsi ma haysato, Ethiopiana aqoonsi bay haysataa. Heshiis yaa la geli kara markaa? Ma garanaysaa, Ethiopia ayaa heshiis la geli kara. Soomaaliya oo ma garanaysaa aqoonsi recognition haysata ee beesha caalamkana kursi ku leh ayaa heshiis la geli karta. Dowlad ma garanaysaa aan dee la aqoonsanayn. Marka horta contractguna invalid weeyaan, laakiin contract bay sameeyeen oy u macmaleen, MOU-dina way dhacday. Marka arrintaas horta halkaa inaga wixii waa la saxeexay, wixii already wayna soo socdaan. Ku soco markaa sida intaasaan kaa yar daba geenay.
Ha, Mawlidow, horta waad saxan tahay walaal. Waxa weeye horta waa la saxiixay MOU-dii, laakiin
Sharcigana dee been laga sheega maaha, sii daynaan hay.
Maya, horta MOU waa la saxiixay, laakiin waxa weeye heshiiska eeg.
Wax kala sheegaya intaasaan diidanay, sii daynaan ha ku soco.
Haa Mawlidow, dee waxay ku tusaysaaba maalintii dhoweed markay yimaadeen waxay yidhaahdeen heshiiska waxaan jeclaan lahay in ma garanaysaa ee 100 laga dhigo. Ilaa iminka waxay ku tusaysaa waxaan lagu wada hadlay de waxyaabaha benefitka oo laga helaya iyo intuu qaadanayo iyo meeshu meeshay tahay. Mar haddaan substancegii lagu heshiiyey aan weli lagu tusin oo lagugu wareejin, waxay ku tusaysaa horta heshiiska inay qayb lagu heshiiyey oo MOU wax la yidhahdo la saxeexay, laakiin wixii rasmiga ah weli
Dhinaceena wuxuu ka yahay this invalid contract weeyaan, waa contract waa magaranaysaa contract aan magaranaysaa invalid oon sharci ahayn. Way aad ba
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Bal yes boss baan horta halkaa ka siinayaa. Yes boss.
Ah, Mawlidow, kelmad un baan ku darayaa.
Waad maqlaysaa?
Mawlidow, kelmad un baan ku daraya walaal, raalli ahow. Haddaa ay tahay iga soo dhexgalay. Marka horta waxa weeye heshiisku haddeer waxa weeye dee adduunka hadda waa aragnay oo ma garanaysaa beesha caalamka way ka hadashay, Soomaaliya way ka hadashay, cid walba way ka hadashay. Marka in ma garanaysaa Etoobiya ay si fudud badeena ku timaado oo ku qaadato, arrinkaas horta macquul maaha. Waxayna noqonaysaa aan hadda u badan tahay dee sida hadda loo arko arrinka gudaha oo ah in runtii waxa weeye dowladda Soomaaliya keligeed kama soo horjeedo Muuse. Waxa weeye xitaa dowladahan interestigoodu ku xidhnaa waxay noqonaysaa Muuse inay la dagaalamaan, meeshana laga saaro, waayo way imaanaysaa. Arrinkana waxaan malaynayaa dee waa hadda saansaanteeda waaba muuqataa. Marka si arrinkaa loo joojiyo. Marka waa mahadsantahay Mawlida walaal.
Way dadka qaar ba waxay soo qoreen MOU. Horta waxaa loo soo gaabiyaa memorandum of understanding baa dhahdaa. MOU wax kale lagu sheegay maaha, isgar afgarad haad noqoto, laakiin waa heshiis.
Qof odhan kara maaya heshiis. Bal iminka guulgaree MOU maxaa la isku afgartay? Waxaa la isku afgartay in, ma garanaysaa, nimankan 20 kilomitir inta la sheegay, weliba intay dee noo sheegeen weyn, inkastoo aan la ogeyn dee inta la siiyey lagama warhayo. Is afgarad haddaad maqasho waa isfahan, waa heshiis baa dhahdaa. Laba qof baa isu yimid, laba, ma garanaysaa, maamul ama laba dowladood ha sheegtaan ama waxay doonaan ha sheegtaan. Mar hadday isu yimaadaan MOU hadday saxeexaan waa sharci weyn. Waxaad saxeexday, maxaad meesha ka saxeexday? Waxaad meesha maxaa ku qoran? Qoraalada ku qoran, bal idinku waa labada waraaqood markay kala saxeexayaan. Ebiyana qof baa xataa protocolka sidii laba dowladood oo kale ayaa loo dhigaya. Siday bal wuxuu laba qof baa waraaqi haya oo ma garanaysaa uu saxeexaya Abiye tii Somaliland uu saxeexay, Muusena tiisii Etoobiya uu saxeexay. Ma fahanti? Waxaanoo dhanna waxaa niyo qaladkaasoo dhanna iskale ninka la dhahdo Xasan Sheekh baa iskale oo dee Muuse heerka gaarsiiyey. Waay, ragga kalaan siinaya waay.
Waxba kuma laha, heerna mu gaarsiin dhegeysa.
Hargawaafi sida hargawaafi aan siiyey, sida ninka hargawaafi.
Aad baan idin salaamaya adiga iyo nimadaa kaleba inaad aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaad.
Wuxuu Xasan Sheekh isla hayaa isagii baa yaab.
Habalo kaadi.
Waay, ninkaasaan siiyey ukaadi. Ah, sida hargawaafi.
Intiina aad baan idin salaamaya iyo dadkaa kale meesha daawanayaba. Waa nimayo horto sidaa og tihiin ee dhammaantiin og tihiin, maamulkan iminka Somaliland ka jira waa maamul hoog iyo halaag Somaliland ku haya weeyi. Dadku inay fahmaan baa muhiima. Waa hoog iyo halaag, hoog iyo halaag baanu gelinayaayo wallahi dabkuu ku guraya. Bil ka hor waxayna lahaayeen Irir Samaale inuu nahay, Irir Samaale, Irir Samaale. Waa tii kooxa laga keenay Xamar. Dadka qofkii aan Hargeysa Irir Samaale yidhaahdo ma nihin waa la xidhay. Isla bil gudaheed bay yidhaahdeen Irir Samaalihii si kale u noqdaye aynu Etoobiya isku shubno. Dadku macaama marba madhac baa naloo kaxaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ninkaa Cumar Geelle maantay ugu necab yihiin reer Hargeysa. Labadaa nin bay ugu necab yihiin. Labada nina waa laba noo Irir Samaalaha. Dee waxaan leenahay waalida iyo miyir qabkan horta bal laga daayo. Waxaan leenahay Irir Samaalnimada ha lagu soo noqdo, dadku Irir Samaalnimada ha kusoo noqdaan.
Waa in Soomaalinimada horta topiga.
Intaas tobakaas waa dhextaal.
Topigan kale.
Intaas waa dhextaal iyo kaftan. Talabaad waxa weeye arrinkan baddaa ka hadlayseen. Halkaa haddii aan kusoo noqdo arrinka baddu, marka hore sifadu ku yimi waxay ahayd kaarjabin buu ahaa. Ninkan Abiy Axmed kaarjabin ayuu rabay oo waxa ku kacsan Etoobiya oo dhan. Muuse Biixina waa ogtiinoo 2-3 bilood media mu hor iman oo isaguna kaarjabin buu u baahnaa. Ninkaasi wuxuu ka rabay inuu Etoobiya yidhaahdo bad baan idiin keenaya oo ay xoogaa kaarjabina halkaa uu ka helo. Kan laftiisuna wuxuu rabay siduu tiifiyada iyo dadka u hor yimaado inuu isna kaarjabin helo. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Maanta Abiy Axmed wuu hadlay, anigu waan dhegaystay. Luuqadda Xabashiga ayuu ku hadlay. Dabaaldegii ciidamadiisa markii uu ka hadlayay inaad dhaawatay in kale aanu garan maayo. Wuxuu yidhi si maanta wuxuu hadlay, anigu dee warkiisa waxa ku jira Ilaahay baa ogyahay inuu ciidan soo qaadayo, laakiin wuxuu hadlay si aad moodo Aad moodo in cashar loo dhigay buu hadlay oo miskiinnimo ah buu hadlay.
Sax, ku soco.
Wuxuu yidhi adduunyadu awood ciidan iskuma istimaasho, Soomaaliyana xuduudaheeda anigu niman iska gelaya ma nihin, laakiin haddii waxa wada hadal iyo wanaag lagu waayo ma aha buu yidhi in cudud military la isticmaalo buu yidhi. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu xoogaa kaarjabina markii horeba rabayoo aanay waxani daacad ka ahayn. Muuse Biixi laftiisuna uu iska kaarjabintaa iska rabay oo halkaa xoogaa kaarjabina kasoo helo. Dee isla markiiba waa kii maalintii qowlada ka xumbeeyey isagoon 2 bilood TV-ga hor imano indha.
Hargawaafi, waxaan horta midaan ku yara sheegaya in waan kaa dhex galo one minute. Way horta inaad ruuxan waa daacad bay ka tahay. Istiraatiijiyadda maaragtay, waxa istiraatiijiyadda la dhahdaa waxa weeye waxaa la dejiyaa 30 sano, 100 sano. Etoobiya istiraatiijiyadeeday ku jirtaa inay bad helaan. Maaha waxa ay ku ciyaarayaan iyo wax magaranaysaayey dee game layska ciyaarayo iyo wax kaarjabina maaha. Waa istiraatiijiyadda Etoobiya ka mid tahay inay bad xeelad ama xoog ku helaan. Waa wuxuu boqorkoodii Mililig qabay, wuxuudi magaranaysaayey Mingista Xaylamaryan qabay, ilaa Meles, ilaa kan maanta jooga, ilaa kuwa soo socda. Waa istiraatiijiyad ay Etoobiya aaminsan tahay inay bad ku hesho. Ma aha qodobka waxay ma garanaysaa kaarjabin iyo Orome lagu dejinay horta maaha. Intaa horta waan kaa saxaya inaad ma garatay. Ku soco markaa sida.
Muhiimaddu markaa waxa weeyaan imaka adduunyadu eeg, adduunyadu laba qaab bay imaka ku eegtay filinkan. Adduunyadu waxay noqotay qayb la socota Xasan Sheekh inta badan iyo qayb la socota Muuse Biixi. Muuse Biixi laba wadan oo qurun baa imika taageeraya iyo systemkan Somaliland imika wadato. Etoobiya Waxaa iska soo dhigaya horta nimankii la oran jiray Israa'iiliintii baa Etoobiya iska soo dhigaya. Itoobiyaankan dabada waxa ka wada ee macalaabiye Axmed kan barnaamijkan u dhiibaya waa Israa'iil baa dabada ka wada, waayo waynu ognahay ciidamada Etoobiya saldhig qarsoodiye bay ku leedaba Israa'iil oo meesha way timaadaa. Marka adigu siyaasad ahaan Muuse Biixi maantunbuu handaraab galay, handaraab buu Somaliland geliyey caadi, handaraab ma oran jirin, handaraab.
Aad iyo aad, sax.
Handaraab baa la galay ma oran jirin.
Waayo, waan ku salaamayaa Argwaafow. Wax yar waxaan dhegeysiinayaa dadka, bal doodan baan dhegeysiinayaa, kadib waan soo qabanaya.